Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna waa 13-ka Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa waro soo kordhay? Xaalka Hurmus waa sidee? Go'doomintii Iiraan iyo warar kale ayaan idiin haya. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo galabta uu dhaqan galay go'aankii Maraykanka ay sheegeen inay ku go'doomiyeen dekadaha dalka Iiraan, ayaa Iiraan waxa ay soo saartay caawa hanjabaadii ugu cuslayd ee ku saabsan jawaabta arrinkaas. Haddaba maxay soo saareen? Waxay yidhaahdeen dekad Khaliijka shaqaynaysa ma jirta dheh. Dekadaheenna haddii maraakiibtii u soo socotay la hor istaago, kuwii ka baxayeyna waddada loo galo, wallay ka teedheen, Khaliijka dekadihiisu ma shaqaynayaan. Keligeen annaga naguma koobnaanaysa dheh, waa layswada cunaqabataynaa meeshaan. Xaalku marka waa halis. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay galabta oo isna aada u xiiso badnaa aan ku soo qaatay sheekada ku saabsan gantaalka Abumahdi la yidhaahdo iyo alaab inay Iiraan la soo baxday oo aan muddooyinkan la arkinba. Marka waxay leedahay car waa kaase markab noo soo socda hal hor istaago. Ilaa hadda Maraykanku afkuu kaga dhawaaqay, wax markaba u soo socda Iiraan oo la qabtay ama markab Iiraan ka baxay oo la qabtay weli ma dhicin, laakiin maraakiibtu way imanaysaa, way baxayaan. Wixii marka waddada haddii loo galo, yidhaahdeen, oo annagu aan sidaa dareenno, wallay ka teedheen, dekad kale oo Khaliijka oo iyaduna raaxaysanaysa ma jirto. Maxaa dhacay? Carabtii oo dhan waa qaylinaysaa, wax kasta annakeen dhibka culaysku nagu dhacayaa, Taraamow sidee wax wadadaasaa socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray in ciidanka Iiraan ay sheegeen xayiraadda Maraykanka inay tahay mid khayra sharci ah, oo macnaha mid sharci darraa inay tahay. Waxayna sheegeen inay markaa u dhiganto burcadbadeednimo. Waxayna sheegeen in dekadaha Khaliijka ah ay iyaguna aysan noqon doonin kuwo aamin ah, oo markaa dekada Iiraan keliya dekadaheeda aysan dhibaatadu soo gaari doonin. Wax aamina ma jiraan dekadaha kale ee gobolkana ma jira wax aamina. Marka gobolka dhan ha isla go'doomo, gaajadu ha badato, Maraykan asaguna meeshiisaa loogu tegi doonaa. Abumahdi iyo alaabaa loo rakibtay, haddaa loo socdaa. Markuu markab Iiraan usoo socda uu celiyo ama mid Iiraan ka baxay uu celiyo, markaasaa la isfarasaari doonaa. Xaaladdu markaa halkaa halisteeday leedaha la leeyahay. Xaaladaas mar walbaa wax bilaaban karaa. Dhanka kale, inay xaaladdu halis tahay oo meel xun taagan tahay waxaa lagu garanayaa Ruushka shaqaalihiisii wuu ka qaadanayaa Iiraan. Qaybihii nuclearkay ka shaqaynayeen oo maaragtay nabadgelyada meelahaas shaqaalihii joogoo dhan Ruush wuu kala baxa, diyaarado geeyey, waa daabulayaa, daabulaadii ugu badneedu ka qaadanayaa meesha, waa ka raranayaa shaqaalihiisu. Wuxuu leeyahay meeshaan wanaag kama soo socdo, gobolkan waa la isku baabi'i doonaa uu leeyahy. Marka taasna waxay fariin kale u diraysaa caalamkaa leeyahay oo ah khatar inay soo socoto. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinka ayana laga qoray, Ruushka waxa uu bilaabay inay mawjadihii ama dufcadihii ugu dambeeyey uu ka rarto shaqaalihiisii ka shaqaynayay maxadada la yidhaahdo Booshaar, taasoo ku taalla Iiraan. Marka waxaa la leeyahay shaqaalihiisii awal qaaruu qaaday, haddana qaybihii ugu dambeeyey ayuu halkaa kala baxayaa leeyahy. Marka sheekadu ma fiicna. Dhanka kale, Israa'iil, Netanyahu wuxuu yidhi waa soo dhoweynayaa tallaabada uu qaaday Trump ee uu ku go'doomiyey Iiraan. Marka waa isaga shaqadiisa waaye. Marka waa arabtaas waa fiicantuu leeyahay, meel fiicanuu ninka Trump ahaa ka wadaa shaqada. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxaa socda marka warar sheegaya awooddan Maraykanka ee Iiraan uu maaragtay anaa go'doominaya leeyahay.
Inay laftirkiisu danu uga jirto Hurmuskan inuu qabsado, Hurmuskan inuu qabsado keligiis. Marka waa qabsan laaya. Marka xog muhiim ah ayaa waxaa sheegay Iiraaniyiinta. U fiirsadayaa, xog muhiim ah oo qarsoodi ahayd Maraykanka Bakistan uu la tegay wadahadaladii ayay Iiraan qarxisay galabta. Xogtaasay bannaanka keentay. Haddaba xogtu marka maxay tahay? Maraykanka wafdigiisii Bakistan tegay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay, waxay wafdigii Iiraan ku dhaheen: "Dhageysto, maxaa ka rabtaan Hurmus? Canshuuraa ka qaadanayne, markabkii meesha soo mara annagaaba iskale." Taramayol alla wacay nimankiisaanay leeyihiin, shirkad ma ku noqonaynaa u dhahay. Macnaha lacagta ma wada leenahay? Shariig ma nahay? Shariig ma ku nahay lacagta? Lacagta aad meesha ka qaadaysaa qaybtayda isii, idinkana qaybtiina qaad. Waxa la dhuuqa wixii meesha mara maaho ha isbaarada aa ku wada shirkoon. Iraaniyiintii waa fiiriyeen, waxaa dhaheen niman gaageystara soo shaqatay waa nimankaan. Waxay yidhahdeen: "Waraa dhegeysta, baddaanaa degantiinay dheen idin." Iraaniyiinta fiiriya, waxay dheheen: "Adinku ma bariga dhexaad degantihiin? Ma Maraykan miyaa meesha markaa lacagta baadda wax ku qaadanaysaan oo macnaha isbaarada ah wax ku leedihiin? Ma dhulkaa wax ku leedihin? Ma ciiddaa leedihin? Ma Khaliijul Carabaa leedihiin? Ma Baxrul Carabaa leedihiin? Ma xaggee leedihiin? Dadka meesha degan walba wax ha qaateen, dariska dowladahan Khaliijka ah isbaarada waxa ka qaateen iyo waaba macquul meeshay degan yihiin. Oo adiga meesha maxaa ku joogtaa?" Dheh. "Xooga ku joognaa." Dheh. "Haddaa xoog ku joogta kaala qaadeen," dheh. Iiraaniyiinta ayaga waa kala boodeen. Sheekadaasaa marka galabta lasoo dusiyey, markaasaa Yurubtii oo dhan yaabtay. Haddaba marka anadi tusu marka sheekada cajiibka ah sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay mas-uul Iiraaniya ayaa kashifay shir qarsooneed oo ah inay diiday Iiraan hindise Maraykanka uu soo jeediyey oo ah inay wada maamulaan marinka Hurmus si markaa ay ugu shirkoobaan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay markii ay maqleen Maraykanku inay canshuuro soo rogeen nimanka Iiraaniyiinta oo maraakiibta ay ka qaadayaan, Maraykanka wuxuu doonayay inuu markaa shariik la noqdo oo arrinkaa kula shirkoobo Iiraan, laakiin Iiraanaa diiday. War ninku halaagsana, war ninka Trump la leeyahay wuxuu leeyahay: "War meesha waaba markabkii soo mara intaasoo lacagaaba laga jiidaa. Meeshan shidaalka adduunkaaba mara, markii saddex loo qaybiyo hal dhig meesha ay martaba waayo, lacagaaba laga dhargaa," le. "Meeshaan baashaan aan qaybsanno, anna xoogaygaan ku jooga, adigana meeshaa degan tahay. Carabtan kale shaqo kumali, ayaga waa waxa la dhuuqi doono." Sheekadaasu markay soo kubaxday ayaa hadda waxaa bilaabmay dadaallo Yurub laftirkeeda, dowladihii meesha danta ka lahaa oo shidaalkaas iyaga laftirkooda faa'iidada ku qabay ayaa hadda marka isbahaysi samaysanaya. Isbahaysigaas marka waxaa la yidhahdaa isbahaysi sidii nabad loogu mari lahaa Hurmus ka shaqaynaya intaasoo dowladood. Maraykan waa la ogaaday, sirtiisaa soo baxday. Ciduu u danaynaa male, asaa isbaarada inuu kula shirkoobo Iiraan raba. Marka nimankaanu marka waa shirsan yihiin. Meeshan Iiraan keliya maahane, Maraykan laftirkiisa see looga xureeyaay maray. Hadda sheekadii waa xumaatay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow qortay in kulan looga hadlayo marinbiyoodka Hurmus lagu qaban doono Khamiista London ama Baariis midkood, inuu kulan degdega ka dhici doono. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Britain waxa ay sheegaysaa durbaba inay soo baxayaan isbahaysi ka kooban 40 dowladood, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii loo furi lahaa Hurmus. Ma ujeedaa? Isbahaysiyaa bilaabanayo. Waa tii Trump, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, uu yiri: "Waraa, annaga go'doomintaada kugulama jirno," dhah. Sirtiisaa lasoo helay. Iiraana waxay kashiftay nimankan waxa meesha la yimaada waaba niman gaangiistaraa oo socdaa lagu leeyahay, waxaa noo qaybiya taagan yihiin, mafaad. Marka Trump waxaa leeyahay asaga ninkii iska dhiciya wax waa u ogoli, intaadan iska dhicin laakiin waa kugu tumana, waana ku harowsana. Hadda Iiraan waa u qiraa la leeyahay. Wuxuu leeyahay khataraatiin markaan bas waa gacanaa idiin taagin.
Marka sheekadu marka halkaasi iyaduna kasii ka deganaysaa. Marka xaalku halkaasuu maraya. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka intuu socday wixii warara ee waaweynaa ee soo dhacay. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa laga soo xigtay warbixin uu leeyahay qaar ka mid a kaaliyaasha Trump ayaa waxay sheegeen in wadahadal Trump uu weli ogol yahay inuu la yeesho Iiraan oo wadahadalada mar kale la isugu soo laabto. Dhanka kale, Bakistan ayaa iyaduna rajo wanaagsan ka muujisay in Trump uu sidii hore uusan dagaal hadda ku ahayn, uu hadda wadahadal ka doorbiday, inkastoo xayiraad uu saaray dekadaha Iiraan sida uu yidhi, haddana wadahadal ayaa la doonaya. Marka waxaan ka shaqaynaynaa, leedahay Bakistan, in muddada xabad joojinta ay suuragal tahay in la dheereeyo. Hadda waa 2 toddobaad, laakiin in la dheereeyo ayaynu ka shaqaynaynaa, ayay leedahay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weeraro cusub iyaduna waxay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee, haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.